London bay joogtaa naagtu, isaguna wuxuu joogaa Maraykan, isma qabanayso.
Inuu Maraykan joogo. Ma aamusi kara, afkaa cuncuni. Ma hubta inuu London, maxay dhahnaa, inuu asaga Maraykan joogo?
Been badan weeyaa.
Asaga inuu Maraykan joogo ma hubtaa? Waa ku ceshana walaashay baa tahay.
Ma hubi, ma hubi.
Haddaba war lagu siiye, haddaba war lagu siiye, aan kaa dhexgala sheekada. Hadda reer commenti soo igu soo kacaya waa ragga Yurub jooga. Nin shiida haddaa aragti, waa nin Yurub jooga. Horta midda koowaad ani taas iga qor, so anuma jooga Yurub.
Aniga ku dhahay ninka Maraykan maba aaminayo ba.
Ilaahay baa ku dhaartay Alina, alla Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Alina, ragga Ingiriiska jooga badankooga 60% ayuutay ku wada jiraan, gacan laba gacan. Hadda ani ayuutada aa ku jira rag baa igula jira. Markay qaataan tigiday jaranayaan, Afrikaa la aada. War waxa shiidka waa af Yurub ragga jooga. Marka hadduu ku dhaho nin Yurub jooga, hadduu ku siiyo xataa lacag $500 ka badan maba ku siinaa. Usnaa ma aamuse, waa idin sheegaa walaalayaal, waa idin sheegaa gabdhaha masaakiinta.
Nimanka usle, sheeg, sheeg warka ii wad, laba wali wada arooda.
Ilaahay baa ku dhaartay, ayuutada markay saas u qaataan bay, Alinay baan ku yidhi, tigid jaranayaan ay ku leeyihiin Nairobiya u socda, intaa u socda, Africa u socda ay ku leeyihiin kowdhe. Marka naagtiisa haddayba London joogto, walaa London waa lagu wareersanya, anaa jooga, aniga iga wareysa eh, meeshaanaa lagu wareersanaayo. Ku soco qalbiyaay. Ma sheegay marka? Maxaa u sheegi waaye? Maxaa u sheegi waaye? Gabdhi yaryaraa qalbada ka wada jebiseyne, lugaha Allah idinka jejebiyo.
Allah ela yaa kuu sheegay Hodane saa daacad u ah, miskiin u ah, daacadnimadeedu raba inay igu khiyaanan kii gaabnaa kala tino gaabnaa u ekaa mogta.
Habeen baa waxaa dhacday wadanka markaan ku cusbaa, sheeko yaro kuwinka kaa dabageena Alina.
Iiwad, iiwad, iiwad.
Baa waxaa dhacday gabar baa isbaranay oo waxay ahayd Nairobi ee ka timid. Markaasaa aroosaa isku aragnay, markaa dhowr habeen isku aragnay, aroos baa isbaranay, mogtahay berigaa de 2019 weeyo, caan iyo waxaas ma jirin, qof ciyaal iska xaafadaa iska ahaa. Waa isbaray, waxay ku tiri, "Walaa see tahayo, mama wadankaa ku timid, waa cusbaana, waa cusbahayo." Haye, habeenkii annagoo habeen aroos isla joognaa baa waxay sheeda ka aragtay Alinay ninay Afrika markay joogtay ay Facebooka ka shukaansan jirtay. Markaasay igu tiri, "Naayaa Hodane, ninka halkaas jooga wuxuu u egyahay," bay igu tiri, "ninaan beri Afrika markaa jooga shukaansan jiray." Markaasaan ku yidhi, "Alla de anigana adduunyada." Waxaan ku yidhi, "Naayaa, ma runtaaba? Ma hubtaa? Naa ninka si fiican u fiiri." Naa waa xishoona, isna uu ii fiiri. Hadduu ku fiirinayaan ku yidhi, waa asagi. Dulufnimada, dharka la wato, koodka ka weyn, rafaadka, duruufaad, gabadhii qaracan qalbigaa xanuunaan ku dhan. Markaasay tiri, "Alla kan beentuu ii sheegi jiray, intuu ii dhahayo lacag baa kuu soo diri, kuu soo diri, kuu soo diri." Ilaah marka ugu yaraan afar jeer igu soo celiyo, waxbaa kuu soo diray buuba $200 Nairobi igu soo diri jiray, tiri Hodane. Haye, oo hadda yaa ku keenta? Hadda wiilka aa wada joogno oo qabo oo saddexda caruur aa u dhalay, laakiin ninkan Facebooka ka shukaansan oohin. Gabadhi way qaracant, waaba jeclaa ay ku tiri, tabarta ba'do waa igu dayriyo, waa i baloogo, tii dheeraydu igu dhigay. Marka aniga waxaa wax walba igaga daranoo xanuunka igu noqda waxay tahay gabadhaas foolxumada ninka si u yaalale. Ilaahay abuurkiisa ma foolxume. Ku soco qalbiye, ku soco, ku soco. Gabdho badan commentiga ku oynaay.
Dhegayso, waxaa kuu sheegayaa ereyga markuu igu dhahay, mataqaanaa daacadii markuu igu dhahay naag baan qabaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, markuu igu dhahay naag aan qabaa, yaah baan dhahay. Markaasuu yiri, "Aliinoy, wallaahi oo bilaahi naag baan qabaa." Dhin dhidhidhin dhin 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 dhin. Hees waxa ii daramtay Hindiya, I don't know meel ka daramtay, wallahi inaan garanayn. Markaasaa filinkii moobeelka intaa tuuray sariirta, taqaana saa u tuusay filmaanta Hindiga. Wallahi waaga filmaanta Hindiga badsan, I'm serious, daacadii moobeelka intaa saa u tuuray ba ilinto xaggaan iga soo baxa isla markii, firig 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 firig. Yaa haddana fiir, waxaa kuu sheegayaa ninka inaan dareensi, ninka wallahi oo bila inaan dareensi inaa ooyayo. I don't know why, waa ka qarinaya. Moobeelkii waa ku jaray, waa ooyey. Kadib wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. Marka dambe waa ka qabtay. Haa, waa ku maqlaa, hee waa ku dhahay. Markaasu wuxuu igu dhahay naag fil, markaasu wuxuu igu dhahay, Maxaa dhacna kugu dhacay? Ma waxaan kuma dhicine, mobilka iga dami rabay, charger raadsanaya. Haa, horta fiiri, ninka horta xoogaa run inuu ekaa wayla tahay, waayo de qof runta kuu sheegaya at least oo ku dhahaya naag baan qabaa. Wuxuu lahaa labo gabar iyo wiil buu lahaa. Naagta London bay joogtaa, isaguna Maraykan buu joogay. Anaga taa horta ma aaminaynay inuu ninka Maraykan joogay, never ever, daacadii. Laakiin waxaan la yaabay naag la qabo oo ciyaal haysata oo ninkeeda badanaa isla hadleen, see ku dhici kartaa hodanay? Adu wax lala yaabsoo maaha. Anyway, waxaa dhacday erey aan ku dhaha, waxaan ku dhaha, maxaad aniga ii khiyaanta ku dhaha, mogtahay? Marka waxaa isla sheekaysan adiga 3 bilood iyo bar. Allah, aniga nin intaas dhan la sheekaysta, wallahi dulqaad baa hayaa. Kaasuu sheekadiisa beenta igu wada jiray baa ilaa hadda dulqaadkiisa u hayaa, dhegeyso.
Adiga inay dulqaadkii Nebi Ayuub Ilaahay subxaana qaadir ku siiye walaalay, 3 saniya bar nin shiida oo wax kasoo naasaca jirin oo Imaanin oo shilin soo dirin, si adigu 3 saniya bar ugu sheekeynaysa walaal, ayuu okay?
Qoslaysaa? 3 sana ay waalin walaal, adeeray jooji, maanaa 3 sano in la sheekaysta? Oo anigu waalaa marka.
Mana dhago cuslaad.
Ma waali walaal, 3 bilood bay ahayd waayo.
Maanaa duruufuy jexjeexan markan malahe, bal ku soco, meeqaa wada soco?
3 bilood aba 3 sano ah.
Haa, saddexdiiba waxaa umalay 3 sano, waa yaabay. Haye, iyo qalbi.
Maay, dulqaadkaas abaayo, adeeray Muuse Cabdi hakaa dulqaadka hakaa qaado.
Bilood haddaa wada sheekaysanaysan, maxaa ku hayo la ooyeysa Aliina? Maxaa dhacay?
Makuu sheeg Hodan, makuu sheegaa?
Hee.
Hodan, makuu sheegaa?
Hee.
Ninka waa aaminay.
Allah.
Runta kuu sheegayaa, ninka waa aaminay, daacad baa noqday, soo maaha?
Haye.
Hadaa aamintana waa ooyeysa, goor miskiinaa tahay.
Wallah ku dareema wallah, weliba kuwa Facebooka jooga wax ka qayaano badnaa oo ka been badnaa oo ka dulufaysnaa ma jiraan. Ilaahay Snapchat soo saaraa maanta.
Snaabkaa ka daran, iyagoo qaqaaban bay kusoo wacayaan. Waa noo arkay. Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Dadka Snap ku jima waa leeyihiin. Mid xaggaana group wuxuu samaystay reerkayga haba Ramlo Beerdoon buu kusoo qortaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaa been sheegin, Allah xaggaas aan ku dhintaa. Wuxuu waa baloogay, ma aqan meel iga soo gala wiilku. Markaasuu wuxuu kusoo qoranay mar Ramlo Beerdoon Snap wuxuu qoran sweetie Ramlo ku qoranaya, mar Faadim ku qoran, war reerku yaqaana, abi sajiga magaciisu yaqaana. Markaas wuxuu musa Snap in ay kaa soo wacayaan haddaa qabatay bahashii holole war.
Waa mid ku yaqaana.
Weliga jeer dadka ku qaadatay waa taraya, waa baloogaya, waa ka baxaya groupka, haddana group kale, haddana group kale.
Waa mid ku yaqaana. Waa mid ku Waa mid ku yaqaano, meel fog kaama jira kaas.
Taas waa waalan yihiin dee, caadi maaha. Marka dadka Snapka jooga boqol iyo horta teeda dadka Snapka jooga yaa ka barta mataqaanaa? Gabdho lesbian ka barta Snapka, wala adduunyaa ku arka ani.
Naade Snapka ma qayb kale ka joogtaa? Qaybta anu ka jooga kama joogtaa?
War wallahi Snapka waxaan ka jooga naago, waxaan ku idhi sawiraanta inta isoo diraan I like it oo isoo wacaya, naasahooda duran yahay waa ka ark. Aniga Snapka waa ku dhex wareer, runtaa fiican.
May qayb kalaa ka isticmaasho halkii reer comment, qayb kalaa ka isticmaasho. Ani Snapkaaba war iroombe waxaas ma arag. Balaayada ilaah wana tusi, balaayada qaaday waa habaaran yihiin.
Ada waxaa kuu sheegay Snapka dad waa waalan ba waxaa kuu sheegaya adinka sheekada u dhamaystiraya mogta.
Sheekada dhammaystir hadda idhahayaan naagta war badna ku soco.
Sheekada waxay ku dhamaatay nii sheegaya. Horta ninkii ilintee ma tusin daacadii, laakiin aniga ilintee waa qarsaday oo maalin laba maalin cuno ma cuno, waa yaabnaa. Haddana Rooda ka qaranaya moogta, Rooda saaxiibtay haddaa ku dhaho Rooda ninka saasuu sameeyey, waa laygu cabirinaya, waa lay caaya, haye haye dee doqontiiyey waa lay dhahaya moogtahay. Marka xoogaa waxaaga waa qarsanaysaa moogtahay, xoogaa been. Marka waxaa dhacday ninku marka saa igu dhaha, wuxuu dhahay haddana ninku baa fiiri hodanay, hal shay ba la yaabay daacadii. Ninku wuxuu saa igu sheegay, haddana wuxuu leeyahay waa imaanayaa, waxaa inaa kugu labaysto. Anaa igu labaysanaysaa wariya, maanaa igu labaysanaysaa?
Ha u qabanin.
May, ana wuxuu ku leeyahay daacadii waa ku jeclahay, waa kugu labaysanaya. Horta waxaa kuu sheegaya bataata makaama yara inay aniga igu labaystid, waayo gabadha muslimada walaashaya oo dhiigayga dhuuxayga oo isku midka aan nahnay, adeer macan ma ogolaanay murug, waayo anaa taas ogolaan inaan naagale la guursado, sidaasoo kale iyaduna taa ma fahantay? Marka taas anigu waaba ka diiday. Markuu dhahay waan kugu labaysto, waan ku dhaha waryaha maxaa tiri kugu labaysto, mana dig labaysanaysaa? Haa, isug bowe dhac baloogiisa qaado wiftur yaa intaasaa u sameeyey. Waxbaan ii sheegay marka halka shay ii sheegay waxa waaye adiga
Ma soo laabanin, ma soo laabanin, ma soo laabanin, haba la balooga ma xumay.
Ya?
Oo Raadu soo wacaaye.
Haye.
Sootuu kana Puntland, sootuu isaga imaaday, wuu yimaaday.
Allah, jaaka.
Wallaahi wuu yimaaday.
Jaako weyn hadduu jaako weyn reer London waayo.
Sheekadu waa sheeko dheer, ma ogtahay? Waxaan sheeko yar ma aha. Wallaahi wuu yimaaday Puntland, laakiin ma ka sheekeynayo bataata, ma hawshiisa iga xir.
Haye, bas waxba nagama gelin.
Live TikTok wuu daawadaa badanaa daacadii dhandhaanka.
Balaayo jaakowna qaabtarna, haye.
Ah, waxbaa kuu sheegaya marka hodanay, waxa weeye arrinkaas ugu sheekeynayay inahee nimanka la aamin badanaa, yani kuwa dibadda jooga, wiilasha Soomaaliya jooga masaakiin. I'm serious, masaakiin waaye. Kuwa maalmaanba ku dhahaya kusoo agmaray, walaashay see tahay, qurxlow, I like it, aada u fiican, waa miskiin doqonaa.
Yalla, haye.
Laakiin kuwa dibadda jooga, oh, idhaaf hadda snaabkii soo wacaya ayagoo badan na maxaa noo caayaysaa liinoy, asxaab badan baa ku leeyahay, ha igu dirina, laakiin runta u sheega sooma. Marka adiga Hodan, war iiga sheekay, adi adaa sheeka haye. An sheekada intaas ku egto kaleeto, sheeko waa dheerta, laakiin ma rabin inaan ka sheekeeyo ninkaas foosha xun, wejigiisa daayeerka waa egyahay, maa qabaag oo ila qurux badnaa, hadda foolxun leeyahay.
Waa qiiraysan tahay, aan ku ceshado, aan ku ceshado, anaa kaa naxaaya, reer comment kaama naxayaan.
Raada maqlaysa, waxay tiri waa qiidaysan tahay tiri.
Aan ku ceshado, reer comment ku ceshado.
Haye waay wad haye.
Haye, maxaan kaaga sheegaa quruxdeeda warkaysi?
Adiga baa snaabka badanaa wax ka sheekaysaa, moogtahay?
Haye.
Ii sheekay marka snaabka.
Beertaan walaahi inaad gacaliso horta anu waxaan dhihi lahaaba inta hadda la iduuba offline loo keeni kood.
Yaa.
Waxaan sheegi lahaaba inta la iduubo baa odaygii loo geyni.
Odagee?
De odaygay qabo alooyo naya ma ku balooga ma ogdin lay qabo aniga.
Walla ninka quruxloo waa meesha ku saara ujeedaa.
Jah, waa qiirooda, waa shiixa, waa basuuroonaya.
Haa, ninka quruxda badan abaa fiir hodanay, daacadii nimanka 40-ka iyo xoogaaga jiraa jeclahay daacadii, wallahi rabay kuu sheegay nimankaas la nimankaas daa arko, wallahi bilaa 11.
Haddaba, Qalbi war lagu sii, anaa walaashaa kaa experience badane. Ninku marba hadduu 32 uu dhaafo waa khiyaar, sababtoo ah ninka intaas inta ka hooseyso 32, ninka ragga inta ka hooseyso waa marka uu wax tijaabinayo, uu geed ka boodayo oo tan raaco, tan fiiriyo, tan ka dhaco, tanaa qurxan maya, tanaa sii shidan, experience uu ku jiraa walaalo. Yariistayda anaa ku Snaapka iigu imow, waxaas ka bax, casharada anaa ku siinaya, sababtoo ah fiiri, adaa kuu dhiibay maanta.
40-ka waa jira, maxaa
Markaa 23 sano aan jirnay iyo maanta isku mid ma nihnin.
Samaysto adi calafku waxa mataqaanaa samaysto. Ninka hadduu yacni like noqdo nin been badan, nin khiyaano badan, nin mataqaanaa isdabamar, nin naaga dooma wada, nin inaan bataatma attentionka nin aan siin. Daacadii attentionka waxaa siinayaa ilmahayga. Ilmahayga ninka intaan iska furo baan ilmahayga dhexda u xiran lahaa. Waa shaqaysanaya hadda rabaa shaqaysto. Kadib markaan shaqaysto oo aan noqdo naag meel iska soo saartay oo ninkayga i qabay oo hore uu la caani ilmaha yariiska xataa uusan aanan siinayn, uu isoo wacin oo dhehen baaya caano maxaa isoo weydiin weyday, oo kasoo kaaftoomo anigu ilmahayga u shaqaysto oo cun cab seexa ay noqdaan, isagu ilmihiisa soo raadiyo, sidaasa baaya anu jeclahaa. Laakiin naaga marka lasoo furo isdaadisa oo waa
Maanaa dhalay naa, maanaa ku dhalay ayaa Maanaa ku dhalay yariisay.
No. May Hodan, wallahi dacadii anigu waxaan jeclahaa. Teeda kale, dumarka haatan jooga ilmaha wallahi way tuuraan. I don't know why. Na ilmaha adaa dhalay, dadka usoo tuuraysid, aad u bahalkeenaysid, way kaa dayacmayaan, ma yaqaanaan ilmahi, way tuurayaanin wiilka reerkiisa u tuurayaan, qabso sodohday, qabso ilmahan, adigu hay kan samee. Horta waxbaa kuu sheegayaa.
Waxaas keenaya, Alina.
Alla anigu masadoh noqdo, alla anigu masadoh noqdo, naagtan siilka maroojin lahaa.
Alina. Naa naagtaadoo siyaasadooda taadoo timaa jiidayaan ogahay.
Naya, ninka markaa la seexanayso, naya waan dhahayaa, naya mana ni joogay besh yaa naya, na ilmahaaga qabsa, nacala laamigaa ku tuuraya anigu.
Waxa keenaya makuu sheega, Alinadeedii?
Wallaahi Lahaydeen.
Waxa keenaya makuu sheegaa?
Marka Dumarka ilmaha tuura ma fiicna, Hodan, ma ogtaa? Aniga ilmahayga ninku waa isku dagaali kartaa, waa isku dagaali karnaa aniga isagu.
Reasonka u tuurayaan makuu sheegaa, qalbi?
Ilmahayga waan ku barya, waxba kaamari, ilmahayga haysto, muxun tahay?
Okay, waxay isku dagaalayaan makuu sheegay, Alina? Ilaan aniga wadankii baan kusoo koray, kusoo qaangaaray, alxamdulilah, nolosha inta u badan halkaasoo kusoo qaaday. Okay, gabdhaha wadanka jooga, 19 jir gabadhu marka ay tahay ama 18 jir ama adi markay gabarnimoba ay dareento gabadhu, annaga gabdhaha wadankii jooga hamiga koobaadee galaya waa nin, Alina. Xataa haddii ay waxbarasho ay baranayso oo lasay secondaryga amase maaragtay labiyo tobanaadka hadday dhiganayso ama jaamacad hadday dhiganayso, gabdho badan waxaa arkaysaa markay guursadaan waxbarashadii ka hadhaya. Alina. Qofka bani aadanka waxbarashadiisu aad iyo aad iyo aad bay muhiim oogu tahay. Aniga maanta Hodan baanahay. Haddii gabar intay ii timaada i weydiisay, dhahda, "Hodanay, ageka ugu fiican inaad maaragtay aad guursatid waa agekee?" hadday idhihi lahayd, la i weydiin lahaa, 25 sano wixii ka badanaan dhihi lahaa. Sababtoo ah horta bal adigu gabarey nafsadaada bal horta wax u qaba. Nafsadaada waxaad wax ugu qaban kartaa inaad wax baratid, number one. Number two-na, haddii Ilaahay family wanaagsan uu kaas dhaliyay, let's say inaad dukaan ama aad leedahay ama your own business aad leedahay ama familygaagu business leeyihiin oo Familygaaga aad ku tiirsan tahoo de aad tahay gabar yaroo diraca ugu dambeeya, cabaayadda ugu dambeeya, siyaasadka ugu dambeeya iyo xirano, iyadoo faraha de maaragtay iska cilaamaysanaysa, waxbarashadeedii dhammaysa.
Horta sax.
Bal horta gabdho waxbarashadiina dhameeya, number one. Haddii family ladan Ilaahay uu kaa dhaliyey, uu Ilaahay kuu nimceeyey, uma baanidba laga yaaba xataa haddaad ilaa iyo tobanaadka aaba dhigatid, naag wax qorto wax akhrisaa tahay, uma baanidba inaad wax baratid, familygaaga business kuu sameeyaan ama businesska familygaaga ka shaqayso, yacni adigu wax ku tiirsano asalkaaga. Laakiin gabdhaheena waxa weeyaan, Alina, waa 19 jir, waa 20, waa 21, waa 18, waa 17. Waxaaba laga yaaba 18 jir ama 19 jir inay hooyo ku tahay, ilmo haysato. Waxbarashadii ninkii markii la guursaday baa laga hadhay. Hadda aragaa, Alina. Okay, markaa ninka aa guursatood waxbarashadii ka hadhay ama aadan weligaa shaqo tegin oodan shaqaynin, indha iyo dhaga aanan Faaraxaas ahayn malihid, Alina.
Sax.
Faarax haddii uu calaf baa jira horta waxaan moogtahay naag maanta adduunyadan jecel inuu reerkeeda burburo ama ninkeeda uu furo ama uu ka dhinto ma jirto. Naag walba waxay jeceshay ninkii ugu horreeyay inay ku dhammaysato nolosheeda, laakiin calaf baa jira.
Dumarka dhan baa saas ah.
Haa, calaf baa jira. Naag jecel maanta iima keeni karti ma jirto. Naag walba gurigeeda ku faraxsantahay inay joogto.
Haa, wallaahi.
Because maalin walba nin cusub abaa naa, maalin walba nin cusub naag rabta male iyo ilmo kala jaan ah.
Taasaa beenahay.
So marka gabdhow, ninkii ma haddii uu kala tagtaan, gabdhaha waxa ay ilmaha u daadinayaan, ay cuqdad u qaadayaan, ay ilmaha u nacayaan, maxaa keenaya makase? Ayadoo yar oo ma aragtay ninkii ugu horreeyay shukaansadaa dhici kartaba inay guursatay, hooyey noqotay, experience ma leh ninkii ilma maanta. Okay, maxaa marka lagaa rabaa, gabaray? Haddii aad tahay gabar hore wuxuu soo baratay oo jaamacad dhigatay oo shahaado haysato, Faarax hadduu iska tago waad shaqaysanaysaa, noloshaadu maba istaagi karto, ilmahaaga adaa ku filan. Hadda fiiri, 22 jiraana afaraan dhalay kuleeda, intay u socotaa? Anoo kaa weynba ma dhalin afar.
Horta fiiri, Hodan, waxbaa ilowday. Hodan, waxaa jira dumarka yacni gabdhaha yarkaa guursanaya, mataqaana, Hodan, horta qof waxbarasho raba iyo qof waxbarasho raba. Qofka waxbarashada raba oo lacag waay ka waran, qofka waxba haysan oo faamilkiisa danyar yihiin waa jiraan, mogtaa, oo isdhahaya exactly maanta nin raadso oo mataqaanaa noo la wadaag oo yacni mataqaanaa nin ku wanaagsan oo nolosha kula wadaagayo, step by step baa kusoo qaadanaysa. Laakiin de maaha dadka dhan danyar way yihiin badanaa baa Soomaaliya.
Haddaba midaa kuu sheegay. Haddaba midaa kuu sheegay, Alina, mid baa kuu sheegay.
Allah beencay.
Way jirtaa taadu, waa run 110%. Aniga nolosheeda wax iga waxbarasho jeclaa ma jirin, laakiin duruufta ay u kaliftay inaan ka tago because family dan yaraa ka soo jeeda.
Yes, saas waay.
Ma fahantay? Okay, mid maxaa dhacday marka? Hadda anoo hooye ah baa college ku laabto bartaa wax. Hadda Haddaan wax, sorry abaya, haddaan ku laabto waxbarashadii, college baa dhigtay, alxamdulilah. Okay, haddii xataa fursad aadan u helin, arag yaa alinay, duruufta cidna lama dhalanin. Annaga Soomaali haddaan nahnay, 65% dadka jiilka cusub haddii la dhaho, faamiliyadeenu waa danyar. Okay, laakiin waa inay gabadhu dhahdaa noloshaan anigu ku soo koray, ilmahaygu waa inay ku koraan noloshaan aniga ku soo koray mid ka wanaagsan. Ilmahaygu waa inay kusoo koraan yani ilmahaaga waa inaad opportunity u raadisaa. Yani may fahmaysaa? Waa inaad noloshaad adiga kusoo korto. Aniga berigan yaraa oon gabadh ah waxaan dhihi jiray nolosha aniga kusoo koray mid ka fiican Ilaahay oo awlaadha isiinin haddii noloshaan kusoo koray mid ka wanaagsan aysan ku noolaanaynin. Sababtoo ah waa inay hooyadu ilmaheeda ay la rabtaa nolosheeda nolol ka fiican. Okay, midaan kuushaan kuusoo gaabiyo. Hadda gabadhii nolol danyaray kusoo kortay.
Soomaaliya wiilasha mataqaanaa aa subax walba is arkaysaa nin baan iga fiican nimanka meelaha jooga, runtan ii sheegayaayo. Anyway, wiilkaan iga sheekeeyo. Wiilku wuxuu dhahay saas iyo saas, maalin walba anoo la yaaban oo rabada ma ii dhahaysana heer maxaa kaa khaldan, ninka xunkaas iska dhaaf, waa nin been badanay, don't believe, ha aaminin. Anoo yaaban oo leh maras dhahay Rooda waa beenteed, manas dhahay waa runteed Rooda, walle walle been ma sheega ninkaas, nin lacag isiin waxba isiinin doqona. Ninkii wuxuu isoo diray sawirkiisa, sawirkiisa maaha, waxa isoo diray waqtigu imaanayo buu sawir isoo diray, timekii iyo wixii dhan buu itusay. Halkaas hadda imaanaya macaanay, noloshadii waan ku sugi la'ahay, diyaaradda marka imaanayo waa inaa ubax ad caato. Waxa ahaa hulufa, waxa ahaa naag caataayo foolxun dhurwaa weeg baa wekaa. Markaas runtan ii sheegaya, wax ma qarin karee, laakiin dhib male, muslim waa wareeraa. Anoo saasoo faraxsan sile aniguna aan yacni isdhahayo wixii matal oo wixii maskaxda ku jirto ubax, anoo sida shaas usoo ordaya, darag darag wixii anoo niyeystay oo la okay waqtigaas imaanaysa maha, waa bil kadib yaa adi maalin maalimaha kadibna anoo dee horta waxbaan ii sheegayaa, ninka ku jecel mataqaanaa, waxyaalaha qaarkood bataatanba kuuma quuraayo daacadda markaan aan danig la hadlo. Oo anyway, ninkii anigu saqda dhexe anigu waa hurdayaa, moobeelkay waa agyaalay, gariir baa igu xiran, waa hurday. Marka ani isagu habeenka waa shaqeeyaa, inuu shaqeeyo maxaan ka oga, bal inuu shaqeeyo dhaandhaanku maxaan ka oga, waa been, hadduu dana been buu ii sheegaya, ma aaminayo kaas, iga dhaaf, kaa xasuusin, horta maba xasuusanayo. Anyway, adi Ilaahay kuma darnaada, ninkiibaa soo wacay saq dhexe, waa ka qabtay moobeelkii. Haa, hallow, see tahay? Fiican, maxaa kugu dhacay baa leeyahay. Hurda naflaa mogtii abo macan, hurda naflaah, maxaa kugu dhacay aa la dhahay. Ma wax balaawa kugu dhacay? May, ma wax inaa kula hadlaa rabaa raxmo waay oo saq dhexe wey, maxay igala hadlaysaa? Saacan waa hurdaay, subaxiina canjeeradii Ilaahay baaldiga ahaa oo guriga reerka ogaabaa ii yaala. May, waxbaa kuu sheeg, ilaa ilaa waa ii muhiim aliinoy, please and please. Haye waaya, dhib male bal. Okay, waan kaxay, suuligan aaday, wejigaan soo dhaqday, waa issoo kala kiciyey. Anaa wejiga dhurwa aweegi, alla beencay, waaga waa fool xumo, waxay khaldan magara taas sawiraantii arko waa xanaaqaa. Adiga waa issoo kala kiciyey, moobeelkaygii Samsungka ahaayo ka qarsanaya reerka, anugu Ilaahay ogaasaa meel ka helay baan tirtirtiray, waa isku soo beegay. Haye, ii waran, kaamirada furo. Haye, maasha Allah, ii waran, see ii tahay? Maasha Allah, ladnaa, maxaa kugu dhacaa ku dhaha maanta? Meel wuxuu jooga cafeteria, ada mataqaanaa, shaax buu ka cabaaye, kafee waxaas u cabay. Anyway, ninkii wuxuu dhahay gabdhaha quluubta iyo qaayaha ha ka xumeynina, waa talo inagu socota raggan foolfoosha xun oo kala qalaqalabsan. Aniga oo hurdo iga soo kiciyey oo heedha suuligaas ka soo baxay inuu saa ii galo khalad bay ahayd, mogtiin runtaa fiican. Weliba saa dhahay, haddaa dhintana ka waran, inaa dhimay anba ogahay beenta waay, haddaa dhintana ka waran, waa dhici kadhaa mogtee. Ninka wuxuu yiraahday hallow, wax xabiibi macaan, arrin baa jirta inaan kuu sheego, arrinkaas maaqa inaad iga aqbalayso wax saasa. Hey, arrinka ii sheeg. Xabiibi macaan, naag baan qabaa. Yaa naag baan qabaa ah.
Okay, bye.
Walaalahay, halka shay aan kuu sheegaa, ninkaas wiila hadashay waqtiyada ugu badan wiila hadashay. Naagtiisu ma ag hurdo miya? Naagtiisu saaqidad miya? Naagtiisu lama hadla miya? Waa yaabanahay.
Waxaa laga yaabaa inuu night shift uu shaqeeyo, qalbiga.
Okay, let me tell you something, Hodan, waa kuu sheegayaa.